على آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل سنة وأنتم طيبون. إلهي waxaan ka baryaynaa tobankii dambe Ramadaan inagoo ku jira, weliba habeenadii ugu fadliga badnaa, in Ilaahay soonka iyo salaadaba inaga aqbalo. Sidaa uu inoogu kulmiyey munaasabadan, Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna in Ilaahay jannadana inagu kulmiyo. Ilaahay waxba kuma adke, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Intaa dabadeed, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa gebagabadii munaasabadan iyo xafladan aad iyo aadka u qiimaha badan, aad iyo aadka u sharafta badan ee lagu farxayo. Waxaan salaamayaa dhammaanba bahweynta Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee munaasabadan qaaligaa loo qabtay, madaxdeeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda kala sarreysa ee wasaaraddu ay leedahay dhammaantood, shaqaalaha wasaaradda oo aada iyo aad shaqaale u qiimo badan ah, iyo dhammaanba martisharafta kale ee munaasabadan ka soo qeyb gashay. Waxaan leeyahay munaasabado kalena Ilaahay haynagu kulmiyo. Ee salaaddii taraawiixdaynu tegi doonaa biidni Illaahi tacaala. Kelmado kooban ama kelmad kooban baan odhan mahadnaqa ka bacdi. Ilaahay nabadgelyadaa ina siiye haynoo adkeeyo. Dalkeennuna waxa uu doonaya ictiraafku ugu horreeya Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Adduunku waa maalmee, maalmo wanaagsanna Allah inooga dhigo. Halkaa maanta aynu joognaa ee Wasaaradda Warfaafintu waa halkii ay ka bilaabantay idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo ahayd idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali lagaga hadlo. Waa taariikhi weeye. Somaliland waa halkii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago. Somaliland waa halkii ugu horreysay ee gey Soomaaliyeed calan laa ilaaha illa Allah ku qoran yahay laga taago. Calankaasi dhici maayo, wuu guulaysanayaa, cadowgiisa ayaana jabaya biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku jiraa sanad doorasho. Doorashadaa waynu u diyaargaroobeynaa haddii Alla yidhaahdo. Saaxiibadii halkan ka hadlay baa ila kaftamo, Cabdicasiis baa saa odhan jiray, sidaan berigii hore jirin baan iminkana odhanaya. Xaqiiqdu waa sidaa, waa tartan walaalnimo, waa tartan xalaala, waa dad walaalo oo tartamaya, waa axsaab walaalo ah oo dadku kolba kay doonaan iyagoo ay dooranayaan. Muxuu yihi Gaariye, Allah u naxariiste? Gegaa lagu dheelayaa buu yihi, gego ayaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu. Tartanka cidda ay shacbigu siiyaan codka ayuunbaa guulaysataa. Fulow guuli kuu dhoweyda. Ha garan waayin goobta lagu dheelayo iyo garoonka iyo codka. Markaad dadka la hadlayso, waa dadku dhegaysanaya oo waxaad leedahay maqlaya, qiimaynaya. Marka aad qofka kaa soo horjeeda waxaanu ahayn ku sheegto, marka aad tidhaahdo galiya gardarraba anaa guulaysanaya, marka aad tidhaahdo laygama badin karo, marka aad tidhaahdo kursigan anigunbaa leh, intaasoo dhanba inta kursiga kaa fogeynaysa weeye. Waana waxyaabahaan lagu gaadhin. Kulmiye weligiiba kelmadda xun way ka fogeyd, weligii kelmad xun kuma ololayn. Wuxuu ku ololeeyey wanaag iyo dad walaalo gacmo is haysta, waana calaamadiisa. Taasuu dalkan ku hogaamiyey, mucaarid ku ahaa, taasuu dalkan ku hogaamiyey, xisbilxaakim ku noqday, taasuu madaxweynihii koowaad ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ku soo hogaamiyey, taasuu maanta ku hogaaminaya madaxweynaha talada haya, Muuse Biixi Cabdi, taasuu ku hogaamin doonaa madaxweynaha hadda la dooran doono ee mar kale la dooran doono, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasuu ku hogaamin doonaa madaxweyne kasta oo ku xiga oo xisbiga Kulmiye ka soo bixi doona. Waa marka ay shacbigu iyagu codka siiyaan, waa marka shacbiga aanu ka doonin. Marka odhan mayno oo xisbiga Kulmiye odhan maayo haddiina la dooran waayo dalku u dumaya. Marna xisbiga Kulmiye odhan maayo haddiina la dooran waayo dalku wuu kala tegi. Marna xisbiga Kulmiye odhan maayo markani waa markaygii, laakiin wuxuu leeyahay ciddii la doortaaba waa reer Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.